جهرا دعوتك يا كريم وخفية، رفقا بعبد تائب يتألم.
Muxaadaradeena labaad waa kaalinta dhallinyaradu ay ku leedahay dhismaha bulshada. Dhismaha bulshadu ama bulshadu lafdhabar waxaa u ah dhalinyaro. Ummadii ayna dhalinyaro lahayn ummad dhisanta ma aha, ummad horumarta ma aha. Saa darteed muxaadaradani iyadana qiimahaas goonida ah ayay leedahay, oo bulshada dhismaheedu waxaa lafdhabar waa dhalinyarada iyo dowrkooda. Muxaadarada waxay noo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilweli. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilweli haddaan idin baro, waxaa laga yaabaa intiina badan inayna garayn. Waa dayf, waa marti reer Stockholm maanta marti u ah. Sheekhu wuxuu kasoo kicitimay magaalada Uganda oo uu degan yahay waddanka Uganda. Rixla dacawiya ayuu u imaaday oo mu'tamarkii Finland ayuu kasoo qayb galay. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli Jaamica Alislaamiya Kuliyat Alxadiid ayuu ka baxay, haddana magaalada Kampala masaajidka ama markasu Tawxiid sheekheeda weeyaan. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli waa speaker oo Ingiliishka ayuu ku khudbeeyaa oo ku hadlaa. Waa ficnaan lahayd muxaadarada inay Ingiliish iyo da'yarto luqada loogu jeediyo, laakiin haddana nasiib wanaag af Soomaaligana si fiican baa ugu hadlaa. Taasi waxay daliil u tahay isagoon Soomaaliya ku dhalanin oo Uganda iyo qurbo ku dhashay, af Soomaaliga laga yaabo inuu ka badiyo dad fara badan oo Soomaaliya ama la mid ah. Wax badan ayaan sheekh kusii dheeraanin, intaasi faduul ha iga ahaato. Dhallinyarada iyo doorkeeda ay ku leedahay dhismaha bulshada sheekha ayaan u daynayaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, mahadoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay, Allaha na waafajiyey khayrka inaan ku kulanno qaacadan maanta, ayna ahayn in loo yimid siyaasad ama arrin kale oo dunida, laakiin qofkii lagu yidhi muxaadara jirto, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa la isxuusinayaa, meesha ku kulma, sida ayaa lagu yimid, waana fadli weyn. Cinwaanka muxaadarada waa sida sheekha uu sheegay, kaalinta ay ku leeyihiin dhalinyarada mujtamaca ama bulshada. Waqtiga dhalinyaranimada waa waqti aada u wanaagsan oo u fiican, oo qofka waqtiga ugu fiican yahay, xooggiisa uu taam yahay, quruxdiisa, awooddiisa, maskaxdiisa, caqligiisa. Waqtigaa Islaamku wuxuu siiyey ahamiyad aada u weyn. Qur'aanka dhowr jeer ay Alle subxaana wa tacaala ku soo celceliyey. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhalinyarada aad ayuu u tixgelin jiray, ula socon jiray. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa. Dumarka waxaan ka codsan lahaa hadalka waxyar, hadalkaan ismaqalno. Waxaan ka codsanayaa hadalka maamooyinka iyagoo raalli ay marka qofka muxaadareyna marka hadasho waxa uu sheegayo ma arkayo qofka inuu maqlayo, sidaa daraaddeed tashwiish baa ku dhacay. Allahu aladii khalaqakum min dacfin, Uma jacala min bacdi dacfin quwa, uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, yakhluqu maa yashaa. Alle subxaanahu wa tacaala markii hore wuxuu naga abuuray dacfi, cunug yar baa ahayd, awood maadan lahayn, waxaad qaban karta ma jiraan, cuntada afka lagu gelinayay, kadib xoog baa lahaatay, xooggaaga markuu kaamil noqday dacfi baa ku xigay. Lidaalika adduunkan waa intaa wax yar waxaa ahayd qofaan jirin, kadib xoogaa yaraa xoog lahaatay, adigoo xoogii weli ka dhargin oo istimtaacii iyo awooddii, dacfi baa kugu bilaabay, xanuun iyo keliini, kadibna qabrigaa gashay. Waa ayaam macduudaat, yowman aw bacda yowm, maalin oo maalin nuskeed. Intaa waaye inta adduunka aada joogto. Intaa waxaa ka mid ah waktiga aada xoogga leedahay. Muxaadaradu kuma socoto keliya niman dhalinyaro ah ama 20-ka ama 20 iyo dhowr jir. Qofkii weli xooggiisa mutamaasik u yahay, maskaxdiisa ee aada u fiican tahay, xoog leh, awood leh, waa qof dhalinyaro ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xooggaa una siiyey yowma alqiyaama waa la isweydiin firfircoonida iyo maskaxda qofka uu leeyahay muslimka. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tarbiyey jiil, bulsho dhalinyaro u badan. Ninka ugu weyn ayaa 30 iyo dhowr ahaa, ragga kaloo dhan waa ka yaraayeen. Maca dalika bulshadoo dhan bay bedeleen. Bulsho ku salaysan shirki iyo qabyaalad iyo xumaan ayay dib u rogeen, markaase waxay noqdeen bulshada ugu khayr badan adduunka. Waa saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Asxaabu lkahfi sheekadooda waa garanaysaa. Mujtamac waxay ku noolaayeen wathaniya iyo ilxaad, shirki iyo Alle subxaana wa tacaala in la aaminin, oo waxa weeye gaalnimo ayay ku noolaayeen. Maca dalika way badbaadeen, dhalinyaray ahaayeen. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, rabbigooday rumeeyeen. Waxaad ka fahmaysaa ma aha qofka inuu cudurdaar uu la yimaado, uu yidhaahdo aniga waxaan joogaa bulsho ama waxaan joogaa waddan gaala ah, wax badan ma qaban karo, dadkii o dhan baa saa ah, ninka ugu tukadaa wanaagsan. Taa waxa weye himad aada daciif u ah. Himadda saraysa qofka muslimka meel kastuu joogo, meel kastuu ku nool yahay, waa qof muslim ah. Waxaa loo baahan yahay bulshada uu ku dhex jiro, dadkiisa, ummadda islaamka inuu wax u qabto. Sida culimmada ay yidhaahdeen, haddii aad wax ku soo kordhin weyso adduunka, in lam tazid shay-an calaa hada alcaalam fa anta zaa'idun calaa hadihi dunya, adaa ziyaado ah. Haddii wax la taabto ku soo kordhin weyso oo adiga mujtamaca wax u qaban weyso, oo doorkaada waxa weeye aad ciyaari weyso, adigaa ziyaado ku ah mujtamaca, bulshada islaamiyeed waxaa ku tahay ziyaado. Nabi Ibraahim calayhi salaam alkhaliil, asagoo nin dhalinyaro ah ayuu xaqa raadinaya. Inta ku dhac, inta fiiri, kan ilaahayga ma aha, hada rabbi hada akbar, suu u dhahayay. Markii dambe yaqiinku ku soo dhacay. Nebi Ibraahim nin dhalinyaro ahaa. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. War asnaamtii yaa burburiyey? Nin dhalinyaro ah, kuray ah, shay sheegaya ayaa maqlayay. Waa Ibraahim calayhi salaam. Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan nin yar ayuu ahaa, dhalinyaro ah. Fafahamnaaha Sulaymaan wakullan aataynaa xukman wa cilma. Sulaymaan ayaan fahansiinuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Nebi Daawud naftiisa intuusan nebi ahaanin wuxuu ka qayb galay dagaalkii, wuxuu ka qayb galay Jaaluud, raggii waxa weeye oo dulmiga waday iyo wixii waday inuu ka qayb galo, uu dagaalka ku jiro. Fidyadii yareed iyo kooxdii yareed oo Alle subxaana wa tacaala u gargaaray ayuu ka mid ahaa. Khayrka oo dhan wuxuu ku jiraa dhalinyarada.
Waqtiga dhallinyarnimada qofka hadduu wax qaban waayo way yar tahay markuu dhaafo waqtigaasi ama uu gaboobo inuu wax kusoo kordhiyo caalamka. Nebi Muuse calayhi salaam, nin dhalinyaro ah oo kusoo koray guriga boqorka Fircawn, wax kastaa la siiyey, wuxuu rabo, dharkuu rabo, cuntaduu rabo, waxa way cunaya. Maca daalika markay timid risaaladii waa u istaagay, waxaasoo dhanna wuu ka tegay, wuu hijrooday, waa la eriyey, waa baxay, intuu aaday meel uusan garanayn. Walama warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun waida min duunihim imra'atayn taduudaan qaala maa khatbukumaa. Tuulo ama magaalu tegey, waa nin dhalinyaro ah, qof yaqaano ma laha, asana qofna kama garanayo. Ceelkiibu wuxuu arkay laba gabdhoodoo gooni taagan, raggiina meeshii ay isku dilayaan, biyihii ay aroorayaan. Qofka muslimka oo dhalinyarada ah waa inuu takhyiir ka shaqeeyaa, wax si loo bedeli lahaa, waa inuu wanaaga ka shaqeeyaa, waa in dadka dhibaataysan oo bulshada ku jiro iyo kuwa waxa weye wax u baahan caawinada inuu caawiyo. Wuxuu gartay mas-uuliyaddiisa inay meesha ku jirto. Wuxuu gartay in uusan iska dhigin nin marti ah meel iska fadhiisan. Maxaa idiin qabtaa? Maxaa idigu dhacay? Gabdhaan nahay, aabbaheena waa nin oday ah, ma imaan karo ceelka, inama soo aroori karo biyo. Biyihii buu arooray. Maxaa ku xigay? Waa nin dhalinyaro ah, waa gabdho, biyihii u soo arooray. Kuma xigin haye, ma gurigaa idin geeyaa, waxaasa idin qabtaa, maxaan kuu qabtaa? Maya, geedkii buu hoos tagay. Macnuhu waxa waaye wax buu qabtay, kama sugayo in lagu mahadiyo, kama sugayo in la sheesheego, kama sugayo in la siiyo midaaliyad, waxbaa samaysay, waxa waxaas waxa weeye waa kugu faraxsanaya, kama sugayo. Ninka dhalinyarada ah muslimka ah bulshadu wax u qabtaa, dadku wax turaa, kamana sugaayo inay waxa weeye ee ayaga waxa weeye ay ku mahadiyaan. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ambiyadu muxsiniin bay ahaayeen, niman dhalinyaray ahaayeen oo u istaagay bulshada. Ma ahayn keliya dhinaca diinta, ma ahayn keliya inay masaajida keliya muxaadaro dadka ka bixinayn, camaliyan tatbiiqiyan dadka dhexdooda ayay ku dhex jireen. Yamshuuna fi laswaaq, suuqa ayay mari jireen, dadka wax u qaban jireen, kuwa dhibaataysan, kuwa wax loo qaban rabo, bulshada ayay kicinayeen dhinaca ruuxiga, cibaadada, tacaamulka bulshada inay wax noqoto. Lidaalika nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh asaga iyo dhalinyaradii joogtay Maka markay waxa weye bixi waayeen oo waxba ka qaban waayeen, waxay fiiriyeen intee alternative, intee aadnaa, intee badiil ah, maxaa qabanaa, diinteena intee ku badbaadi kartaa. Ma aha keliya diintaada inaad tiraado waxay ku badbaadaysaa beled muslim ah. Beled muslim maanta lama joogo, mana oran kartid beled muslimaan tagayaa, ilmahayga ku tarbiyanaya. Waa xal, waana aqbalaya inuu xal yahay, laakiin waa xalka ugu fog. Nafsi nafsi markaad tiraahdo oo aad ilmahaada kaxaysato, aad geyso Masar ama aad geyso beled islaami ah, ilmaha xagga wax kuu soo bartaan, waa xal, waana xal fiican qofkii diintiisa la cararaya. Laakiin waxaa kasii fiican oo kasii qurux badan taxadiyaadka jira iyo challengeska waddankan ku jiro in gacanta la isqabto, mujtamaca dhalinyarada xoogga la saaro, dhalinyarada ay u istaagaan, kadib qofka asagoo beledkan joogo uu wax bedelo, akhlaaqda wanaagsan uu ku bedelo, diintiisa uu ku bedelo, midnimadii iyo dhallinyaronimadii iyo xooggiisa uu ku bedelo ninka dhalinyarada ah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu xaaladayna aada u cakiran tahay, xaaladdu ay adag tahay, markuu ku adag tahay, dhalinyaradii wuxuu u diray gabdho iyo wiilalba Xabashay tahay oo maanta Etoobiya ah. Inkastoo culamada qaar ay leeyihiin waa dhinaca Soomaaliya soo xiga ama waa Eritrea ama waa sida, almuhim Xabasha la isku oran jiray intaas hore. Markay tageen, beled muslim ma aha, dugsiye kama furan, qur-aan laguma xifdiyo, ma aha masaajid inuu leeyahay, waa beled kiristaan ah, waa waddan kiristaan ah, laakiin waxaa joogo boqor caadil ah. Lujuu siyaasi, siyaasi ahaan xagga loo baxay, waayo diinta ayaa lagu dabiqi karaa, way ku tukan karaan, wax dab erinaya ma laha.
Meeshii ayay tageen, nolol ayay ka sameeyeen, cabbaar ayay joogeen, qaarna dadkii waa soo muslim, ayaguna waa kobceen. Jacfar iyo keyrkiisa. Diintan Islaamka naguma soo gaarin ciyaar ciyaar, waxay nagu soo gaartay dadka maalkooda iyo waktigooda iyo wax kastay horeen. Waxay u horeen liajli hada diin. Diintan maanta inaan muslimiin nahay, maanta inaan xijaab xiran nahay, dhalinyaraa ka shaqaysay saxwada islaamiga oo annaga maanta caqiidada wanaagsan iyo waxa aan ku jirno, awowyaal iyo dad waaweyn baa usoo waxa weeyey dadaalay, dugsiyad sameeyey. Maanta qof kastoo Soomaali ah Qur-aankuu ku dadaalaya. Dadka waaweyn maanta ama sheekh ha noqo ama ha noqonin, dadku Qur-aanka waxay xifdiyeen ayagoo yaryar. Laakiin maanta annaga dhallinyaradena ma u diyaarinay inay soo maraan waqtigaa? Ma u diyaarinay inaan ku qulaanbino diinta? Ama waddamadii aan imaanay ayaa wax kastana imaamsiiyey? Dhalinyaranimada waa waqti aada u wanaagsan. Gabadha muslimada ah oo hooyada ah waa inay bilowdaa waqti aada mubakir u ah in ilmaha mas-uuliyaddooda la dareensiiyo, dhalinyaranimada la dareensiiyo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa wiilkeeda waxay ku oran jirtay xadiiskii, waxay ku fasiri jirtay culummada in ay dhammaan doonaan, Allana subxaana wa tacaala uu siibi doono. Ma aha in la dilaayo ama wax kale ay ku dhacayo, laakiin tartiib ayay u dhimanayeen. Markay dhimadaanba ee tagaan, cilmiga waa la weyni. Markaase waxay oran jirtay, haddii cilmiga la waayo oo culimmadaas waaweyn ay tagaan, adiguna weli aa meesha ku jirta, ka war cilmiga xambaar, waxaa noqotaa mid dadka wax tara. Fii sinni mubakir, cunuga asagoo weli 10 jir ah oo 9 jir ah ayuu mas-uuliyadda dareemaya. Intaan ka fikirayna cunuga cashadiisa iyo cuntadiisa isagoo 18 jir ah, aan ka fikirno su u xambaari lahaa diinta, aan ka fikirno diinta yaa bedelaya. Maanta anagu muslimiin baan nahay, qaacadan baan iskugu nimi, laakiin rinjigii meeqaan digin shay. Waxaan u baahan nahay inaan waaqiciyin noqono, aan isku noqon aniga maadaama aan weli fiicanahay salaadeeda aan tukado, ilmahaygina salaada ay tukadaan, alxamdulilah. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan. Meeqaa degan maanta xaafad aan degana? Meeqaa u baahan khayrkan inay dhegaysato? Meeqaa milmatay oo dhalinyaro ah oo hawiyadooda ay ka dhuntay? Alhawiya, identityga qofka inaad muslim tahay baa shaki ku jira. Laakiin dhowr boqol oo qof, 200 oo qof, 100 qof ma bedeli karaan 15,000 oo qof ama 20 qof, 20,000 oo qof? Ta'siir intee ku lahaan karaa masaajidka ama mujtamaca oo gabdhaha xijaabka qaata? Meeqaa soo hartay, meeqaa isbedeshay 10kii sano lasoo dhaafay? Meeqaa isbedeshay, meeqaa sida ah? Inaan waxaa u baahanay arqaam saxiixa aan ka fikirno, haddii kale waan baaba'eena. Dowrka aan ku leenahay mujtamaca waxa weeye inaan ka fikirno baqaageena iyo sidii aan usii noolaanayna iyo islaamnimada sida u harin lahayd. Haddii kale waana loo yaabaa 20 sano kadib maxaa dhici doona? Dhalinyarada maanta sidii ii sheegayay, qaar baa magacooda bedelaya oo magac Swedish ah ka dhigaya. Maxaa dhacay? Wuxuu waayey identitygiisa. Wuxuu ka xishoonaya inuu yidhahdo Muslim waxa ahay Soomaali. Wuxuu ku qoray oo iskool kusoo bartay oo ku barbaaray waa waddankan. Wuxuu jecel yahay inuu u ekaado dhalinyarada kale saaxiibkiisa, saaxiibihiisa ah. See uga bedeli kartaa fikradda? Ma aha wax lala yaabo. Anagu khaladka markuu dhaco oo qofka diinta uu ka baxo ayaa waxaan leenahay ninka ina hebel ahaa baryahan diinta inuu ka sheekey, ma ogtahay? Laakiin maxay daraysaa inaan idhaahno sidaa markuu wax dhacan kadib? Gabadh baa ay tiri oo Soomaaliyeed, ma jirto waddan galbeed ah, waddan waxay jirta Afrika ah, waxay leedahay, laakiin waddankaasa ku dhalatay ee ku kortay ee ku barbaartay, xijaab bay wadataa, salaadana way tukataa. Waxay leedahay, ma is leedahay wax kasta oo Islaamka ama diinta ku qoran waa saxiix? Waxyaala qaar uma baahna miyaa in laga fikiro ama dib loo eego?
Qofka haddaad si caadi ula hadasho, waxaa leedahay gaal baa tahay, waayo waxay ka shakaysan diinta. Laakiin dhinaca kale haddaa u dhigto, waxaa u baahan tahay in cilmi la baro. Jahli baa ku jira. Waxa ay akhriyaan dhalinyarada maanta, waxa ay fiirsanayeen, waxa ay ku dhex jiraan mar kasto, kulli waa nidaam gharbi ah, capitalism ah, ra'smaali ah. Fiilada meel kale ay ugu xiran tahay, caqligooda marka xaggaasuu noqonaya, sida ayay u fikirayin. Waxaa ugu dambeyso in diintii laga shakiyo, nacuudu billah. Ikhwati fillah, xaaladdu waa xaalad adag. Waqtiga aan ku jirno waa waqti adag aan u baahannahay dhammaan inaan istaagno. Waa waqti aan u baahannahay dhammaan inaan wax qabanno. Ma aha in lagu dayo keliya sheekh ama wadaad baa muxaadaro soo jeedinaya, ama dugsiga ilmaha sabtidii Axadda aan geyno, ama heblaayo ma tukati. Waa arrin fiican, laakiin taa ilaa goormay sii socon kartaa? Ilaa intee sii jiri kartaa? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhalinyaradu wuxuu yidhi, ayagoo asagoo ku boorinayo, wa shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Toddobada qof oo halka Alle subxaana wa tacaala ku jiri doono yowma alqiyaama waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah. Marka laga hadlayo nin dhalinyaraha, gabadhana way ku jirtaa, ku barbaaray ama gabar ku barbaartay cibaadada Alle subxaana wa tacaala. Cibaadadu waa shay muhiim ah, waa xiriirka u dhaxeeya Alle subxaana wa tacaala iyo addoonkiisa. Waxay muujinaysaa ina Alle subxaana wa tacaala hoos tagtay, ina Alle subxaana wa tacaala uu Alle yahay Allahaada, uu khaaliqaada yahay, mar kastana aad u baahan tahay inaad xaggiisa u noqoto. Cibaadadu waxaa ugu soo horeyso marka laga reebo caqiidada iyo tawxiidka waa salaada. Qofka dhalinyarada ah salaadiisa ayay ka muuqanaysaa waxqabadkiisa. Salaadiisa waa waqtigiisa si waxa weye u nidaamsan yahay. Salaadiisa wuxuu garanayaa waqtigan waa inaan meeshan joogo, waqtigaana aan joogin. Salaadu marab ma laha, ma laha daahin. Waqtiga markuu soo galo ninka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inuu salaada iyo cibaadada kale ku dadaalo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi dhalinyarada waa la hadli jiray, dameerkuu la fuuli jiray, hashuu la fuuli jiray, wuu la sheekaysan jiray, way ka agdhowaan jireen. Annaguna sidaas ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan u muujino dhalinyarada inay yihiin dadka ugu muhiimsan mujtamaca. Waa inay ka muuqdaan guddiyada dacwada, waa inay ka muuqdaan guddiyada bulshada, waa inay meel kasta ka muuqdaan gabdhaha iyo wiilashaba. Haddii kale, haddii dhowr oday ay soo fadhiisato oo guddi ay tiraahdo, maxay ka qaban kartaa dhalinyarada? Sidee u fahmayan dhalinyarada? Xaqiiq baa loo baahan yahay. Haddii dhowr qof oo 50 jir ah ama 40 jir ay fadhiisato ee waxa weeye wax xariiqdo, ay wax ka hadlaan, sidee u fahmayeen ninka 15 jirka iyo 18 jirka iyo 20-ka? Yaa fahmi kara? Waxaa fahmi karo nin asaga la eg oo 20 jir ah, asagaa la hadli karo, asagaa wax kasta u qaban karo. Waxaa loo baahan yahay in la soo dhaweeyo. Nebiga wuxuu la hadlaya nin yar, Ibn Cabaas waa dhowr iyo toban jir, 12 jir, 11 jir weyn. Mushkilada ma aha ilmaha inay yar yihiin. Mushkilada waxa weeye mas-uuliyadda goormaa lagu bilaabay. Ma aha ninka inuu yar yahay ama cunug inuu yar yahay. Waxaa arkaysaa cunug 10 jir, 11 jir, maskaxdiisa iyo su-aasha markuu ku weydiinayo inuu ka caqli badan yahay kuwo badan. Kuwa oo kale waxaa loo baahan yahay maskaxdooda in laga faa'iidaysto. Nabigu wuxuu leeyahay: yaa ghulaam, ixfad illaah yaxfaduk. Kelimooyin baan ku barayaa Ibn Cabaaso. Ixfad illaah yaxfaduk, Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalin. Ixfad illaah tajidhu tujaha, Ilaahay ilaali, hortaada ayaa heli. Bimacnaa xukunkiisa ilaali, amarkiisa ilaali, nahyigiisa ilaali. Alle subxaana wa tacala adiguu ku ilaalin, xumaantuu kaa ilaalin, wax kastoo khayr shar buu kaa ilaalin. Ixfad illah tajidhu tujaaha, Ilaahay ilaali, khayrkiisa ilaali, sharta iyo dembiga iska ilaali, macaasida iyo waxa kuu geynaya iska ilaali. Tajidhu tujaaha, tajidhu amaamak, hortaada ayaa ka helaysaa Alle subxaana wa tacaala. Macnuhu waxa weye wax kastaa u baahan tahay Ilaahay baa kuu fududeynaya. Kadibna waxaa la barayaa qaacido muhiim ah: idaa sa'alta fas'al illaah. Hadaa wax weydiisanaysa, Alla weydiiso. Waida istacanta, hadaa kaalmo weydiisanaysa, Ilaahay kaalmo weydiiso. Ogow, dadka horan hadday ku waxa weeye ku kulmaan inay xumaan ku gaarsiiyaan, kuma gaarsiin karaan. Hadday iskugu tagaan inay wax khayr ah ama dheef ah ku Gaarsiiyaan kuma gaarsiin karaan. Waxaa waye xadiiska culummadu waxay ka saartay intaasoo sharax, intaasoo fawaa'id, laakiin yaa noo soo gudbiyey? Wiil yar oo kuray ah. Dhalinyarada xifdigoodu waa fiican yahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi su-aal buu weydiinayaa mujtamaca ama dhalinyarada ama dadka o dhanba. Markaasuu leeyahay, yaa garanaya geed oo caleentiisa aysan dhicin? Geedkaas mu'minku u eg yahay. Ibnu Cumar uu aamusay. Wuxuu og yahay geedka inuu yahay geedka timirta, laakiin maadaama laga wen yahay meeshii la fadhiyo, wuu aamusay. Markuu soo baxay wuxuu yidhi, aabo, waan ogaa, wuu yidhi, in geedkaas uu yahay geedka timirta oo la sheegi waayo. Maxaa u sheegi weysuu yidhi, aabo, waan ku farxi lahay. Aabbaha wiilkiisuu la joogaa. Ibnu Cumar iyo Cumar waa iska warhayaan, Abubakar Sidiiq iyo ilmihiisa way iska warhayaan. Waqti badan buu siiyaa, wuu la hadlaa, wuu la sheekaystaa, wuu soo dhaweystaa. Ragga markay u socdaan iyo kulamada iyo waxyaalaha kale way la socdaan. Aabbaha muslimka waxaa loo baahan yahay in ilmihiisu ka warhayo. Waxaa loo baahan yahay waqti badan inuu siiyo. Waxaa loo baahan yahay jiil in lasoo saaro. Jiilka waxaa soo saaraya aabbo iyo hooyo oo wada joogo, labadooda iska kaalmaysanayn ayaa loo baahan yahay. Hooyada dhinaca ricaayada iyo waxyaalaha hoose iyo taxarukaadkiisa ayay og tahay. Aabbahana kor ahaan ayuu ka hagayaa wiilka oo shajaacada iyo geesinimada iyo khayrka iyo ayuu ku dhiiragelinayaa. Labadooda inay iskaalmayaan baa loo baahan yahay. Gabadha keliya waxba ma awoodo, hooyo keliya way awoodi kartaa, way dadaali kartaa, wax badan bay samayn kartaa, laakiin kaalinta waxaa loo baahan yahay doorka aasaasiga ah inuu aabbaha qaato. Dhalinyaradu inay wax noqdaan waa inaan marka hore anaga mas-uuliyadda dareensiinaa, waa inaan waqti badan gelinaa, suu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u geliyey. Ragga uu nabiga mas-uuliyadda geliyey waa nimankii xoreeyey wadamada kale, waa nimankii soo saaray islaamka, waa nimankii xooga badan saaray. Goormaa anagu mas-uuliyad saarayna? Aabbaha qaaliga ah waxaa loo baahan yahay wakti inaad siiso familka, waxaa loo baahan yahay wakti inaad siiso dhalinyarada. Muyuuca iyo waktiga iska furan wuxuu keenayaa inay lumaan. Mujtamaca aan ka nimid waa mujtamac waddankeenii islaami buu ahaa. Waddanka islaamigana waxaa jiro waasic mujtamac la yidhahdo. Waasic waxa weeye dadka bulshada ayaa tarbiyeynaysa. Gabdhaha jooga mujtamacaadka islaamiga ah oo xijaabka iyo niqaabka qabo kulli waa muslimiin, khayrna waa u rajaynaynaa, laakiin in badan oo ka mid ah ma aha inay u qabaan matalan, ama in badan inaan socona, laakiin qaar ka mid oo yar wax ma aha inay u qabaan diin. Walidaalika nin baa wuxuu wadamo carab ah ayuu tegey, markaasuu gabar xijaab qabto oo fiican bu wuxuu ku yahaye, maxaa damacsantaha? Waxay tiri, waxaan damacsanaan lahaa haddii dadkayga aan joogay inaan xijaabkan iska dhigo. Macnuhu waxaa weeye gabdhaha kale waxaa reebayo waa lagu arki doonaa. Waasic mujtamac ayaa jiray. Halka aan joogno maanta, waddanka la joogo, ma jiro arrinkaa. Maxaa loo baahan yahay marka? Tarbiyada inuu aabaha ka qayb qaato, hooyadana ay ka qayb qaato. Ibnu Cabbaas radi allahu canhu, dhalinyaradii la midka ahaa, xoogga uu saaray diinta, intaasoo axaadiisu loo soo gudbiyey, waa wax ka yimid qalbigiisa. Dulli ayuu waxaa weeye hoos wuxuu iskugu dhigay cilmi inuu barto. Wuxuu seexan jiray waqtiga qoraxda ee kulushahay oo samarka ah, oo waxa weeye la joogo wadamada Madiina, qoraxda ay tahay 50 degrees Celsius, ayuu wuxuu seexanayaa ilbaabada saxaabada inuu ka xambaaro cilmi. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa inuu cilmiga gaarsiiyo ama mujtamaca inuu kor usoo qaado. Mujtamaca dhalinyarada inuu kor usoo qaado ma aha keliya cilmi. Walidaalika waxyaalaha khaladka ah ama bulshada anaga waxa weye naga khaldan haddaanu nahay qowmiyadda Soomaaliyeed waxa weeye waxaan rabnaa keliya ama wax laga bedelayo cunuga inuu noqdo ama dhalinyarada inuu noqdo taalib cilm. Taalib cilm waa wax wanaagsan, imaam ha noqdo ama sheekh ha noqdo. Ma aha keliya in wax lagu bedeli karo dhalinyarada ama ninka dhalinyarada inuu noqdo nin sheekh ama waxa weye masaajid joogo ama imaam yahay. Saxaabadu Cabdiraxmaan ibn Cawf baa ku jiro, Khaalid ibn Waliid baa ku jiro, Zayd ibn Thaabit baa ku jiro. Nin kastaba kaalin buu leeyahay. Nin jihaadku ku fiican yahay, nin wuxuu ku fiican yahay tijaarada iyo waxa weeye dhaqaalaha, nin wuxuu ku fiican yahay wax kale. Dhammaan laakiin diinta kor bay usoo qaadeen.
Anagu keena dhakhtarka ah, waxaa loo baahan yahay dhakhtarnimadiisa iyo diintiisa inuu diintan u shaqeeyo, u fikiro. Keena lawyerka ah, economistka ah, keena waxa waye nin kastoo meesha ku jiro, dhalinyarada kuwa takhasusaadka kala duwan kulliya, gabdhaha naaska ah iyo dhakhaatiirta kulli inay isku tagaan si bulshada loo badbaadiyo, diintana loogu shaqeeyo. Ee ma aha kaliya dhinaca diinta. Waxaa u tagaysaa nin dhalinyaro ah ama waxaa leedahay ii waran, soo ficin qabar. Sheekh wuxuu leeyahay anaga waxaan ma iska baranaa, waxaan ma iska baranaa ma aha. Cilmiga aad baranayso Islaam baa keenay, niman muslimiin ayaa ikhtiraacay. Innovationka iyo ikhtiraaca iyo teknolojiyada waa loo baahan yahay. Waaciduu lahum ma statactum min quwa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi aciduu lahum, isugu diyaariya mas wixii aad awoodaan oo xoog ah oo awood ah. Markuu fasiray nabiga muxuu ku fasiray? Alaa ina quwata ramy, xooga waxa weeye waa leebka ama waranka la tuuraayo, laakiin maanta aan joogno waran waxba kuma taraayo. Lidalika Sheekh Sacdi fi tafsiiri wuxuu yidhi waqtiga aan joogno waxaa iskugu diyaarin karnaa waa teknolojiyada, teknolojiyada iyo waxa in la barto iyo cilmiga sayniska ah. Sayniska yaa baranaya? Waxaa baranaya qof mujtamaca muslim ah oo wanaagsan oo naga mid ah oo la tarbiyey, si fiican loo tarbiyey gabarba. Wacyigeena waa inuu sareeyaa. Dhalinyaradeena maanta derbiyada taagan tahay, ma aha waddankan Sweden keliya ama waxa waye Yurub keliya, laakiin meel kasto. Waayo waxay waayeen qudwo. Markuu soo kacay wuxuu waayey wax gacanta qabta. 13 jir iyo 14 jir markuu ahaa wuxuu waayey wax dhaha dariiqa saxiixa ah iyo manhajka wasadka ah oo wanaagsan waa inta. Lidaalika waa la dafay, qaar loo dafay dhinaca kale oo extreamka ah oo waxa weye xagjirka ah loo dafay, oo waxa weye dadkii inay diinta ka saaraan oo waxa weye dagaalamaan, dadkii muslimiinta qarxiyaan, waalidkooda ay u aabayeelin ayaa loo qaaday. Qaarna dhinacay kale u baxeen, gaalnimo iyo fusuq iyo cisyaan iyo wax kale u baxeen. Manhajka wasadka ah waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Labada dhinacba diinta waxba uma qabanayaan, bal way kasii tagayeen, waana kasii baaba'ayeen. Manhajka wasadka ayaa diinta wax u qabanaya. Waa inaan dadaalnaa dhammaanteen. Qof kasta mas-uuliyad waa inaan saaraa, waa inaan ka shaqaynaa jiritaankeena annaga, waa inaan eegnaa oo aan akhrina dadka wax akhriya, gabdhaha wax akhriya, nimanka wax akhriya, mutacalimiinta waa inay eegaan qowmadihii la soo mara, waa inay taariikhda dib ugu noqdaan, sidee jiraankeena annaga maantay aan u badbaadin karnaa. Haddii kale waa milmeena, haddii kale 50 sano kadib yaa joogaya? Nin baa u tegay nin Carab ah oo waddamada Maraykanka ku nool. Way isbarteen, shaqa ama kambani bay isku barteen, waxbaa ka dhexeeyay. Markaasuu yidhi magacaa, kii Soomaaliga la weydiinaya, markaasuu yidhi Cumar. Markaasuu yidhi magacaas waan jeclahay. Markaasuu maxaa dhacay? Awowayaashay magacaasuu ahaa, magacaasuu lahaa, awowgeyga magacaas lahaa. Markaasuu yidhi magacaa? Anigu waxaa yidhaha Christopher James Cumar. Waa dad Carab ah, diinta ay kusoo degtay, anagu ka fiicannahay. Nacam, waan dhiiranahay anagu. Lidaalika wax badan baan bedelnay. Gabdhahana waxay ku mahadsan yihiin jilbaabkooda inay meel kasta la mareen, xafiis kasta la galeen, dadkii masaajidada sameeyey. Culimmadana waxay ku mahadsan yihiin maraakiistii iyo muctamaraadkii in la qabtay. Laakiin ilaa intee sii jiri karnaa? Waxa isbedelin miya? Wax isuma isbedelin. 1995 96 dadkii joogay iyo maanta 2016, 20-kaas sano maxaa isbedelay? Maxaa imaaday? Dadka weliba waxa weeye dadkii soo qaxay oo yimid oo diintii yaqaanay ayaa jac iyo waxa weye hadhicin iyo mar Masar geey iyo mar soo noqo iyo inta tag iyo Afrika geey iyo soo noqo iyo sheekha waa loo duceeyey. Kuwa annaga aan dhalnay oo maanta 20 jirka iyo dhowr iyo 10 jirka ah, markuu weynaado uu guursado, kuwa kusoo xiga maxay noqon doonaan? Su-aal in la isweydiiyo wey. Qof baa la weydiiyey, nin caalim baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi rag waxaa weydiinaya rabo inay waddamada yimaadaan, waddankaasaan tegi rabnaa, waddamadii waxa waddankeen waxbaa ka dhacay, dhib baa ka dhacay, maxaan sameynaa? Wuxuu yidhi haddaad hubto ilmahaada dhabarka iyo kuwa ku soceyay inay muslimiin noqon doonaan, orod tag buu yidhi, haddii kale iska jiro. Ma oranayo maanta hala noqdo, ma oranayo waddankii ha lagu noqdo, meel lagu noqdo malaha. Xaqiiqada marka loo hadlo, qofka muslimka wacyiga ku nool yahay waa inuu fahmaa, laakiin fursad badan baa noo furan in anaga wax iska bedelno. Adaa'ifa almansuura, kooxda dadka wanaagsan iyo khayrka iyo bulshada wanaagsan inaan waasicino, dhalinyaradana dowrkooda ay ciyaaraan. Dowrkooda waxa weeye qofka dhalinyarada xilka uu saaro, xooggan waxa weye lagu badiyo oo anaga dhammaanteen aan dadaalnaa loo baahan yahay. Usama bni Zayd waa nin dhalinyaro ah, Nabiga aad buu u jeclaa, aabihiis ayuu sii jeclaa. Wuxuu ahaa kan la jecel yahay, aabihiisna la jecel yahay. Zayd ibn Xaaritha nin wuxuu ahaa Yamani ah, marka hore addoon ah, kadibna la xoreeyey. Mujtamaca Carbeed waa kii Soomaaliya oo kale. Wuxuu guursaday gabar Zaynab ah oo Qurashiyad ah. Sidee ninkaa oo waxa weeye mawlaha ah, waa nin Carab ah, loo guurin karaa gabadha? Calaa kullin, ninkan waa nin dhalinyaro ah. Gabadhii way kala tageen. Nebiga markii dambe guursaday. Zaynab way ku faani jirtay markay Caaisha isqabtaan, dumarkana laisla qabo waa isqabtaan. Markaas Caaisha waxay dhihi aniga keliya ayuu nebiga guursaday wax bikra ah. Adina waxay tiri meelahan baa lagaa meheriyey, lagaa nikaaxiyey, aniga fawqa sabca samaawaat ayaa laga nikaaxiyey. Ogow, mujtamaca nebigu ku noolaa wuxuu ahaa mujtamac meel kasta ku jira. Nebiga ma ahayn nin cimaamad weyn qaba oo masaajidka kaliya jooga oo waxa weye diinta xagga jira. Mushkiladdu waxa weeye qofkii waxaa leeyahay hebel waa wadaad, hebelna wadaad ma aha, hebel waa qof caadi, hebel waa wadaad. Yaana kala saarana? Huwa samaakum muslimiin. Ilaahay muslimiin buu noogu magacaabay, maxaa loo kala saaraya? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gurigiisa markuu ku jiro waa nin caadi ah, gurigu ka dhex shaqaynaya, dadkiibu waxa qabanaya, hooyo xaasaskiibu waxa waye wax la taraya. Banaanka markuu soo baxo qof waayeel ayaa istaajinaysa, markaasuu wax ula hadlaya, cabaar buu la istaagaya, wuu ka soconaya, odayaashii baa la fadhiyaa, wuxuu la fadhiyaa masaajidka markuu tago Abubakar iyo Cumar, raggii kale la fadhiyo. Markuu ka soo baxo Ibn Cabaas ama Alfadl Ibn Cabaas iyo raggii kale ayaa, ama Usaama ibn Zayd ayaa waxa weeye gaariga ama gaadiidka la saara. Mujtamac waxa weye dadka o dhan uu dhexeeyo. Sidaa daraaddeed dhalinyaradu waxay dareemeen inuu u dhow yahay, waxay dareemeen in ayaga loo baahan yahay. Diintan way u dhinteen. Waxay ka dareemeen inuu siiyey waxa la yidhaha trust, wuu aaminay. Ayaguna waxay ku aamineen naftooda iyo wax kastay ku aamineen. Ninkan dhalinyarada Zayd ibn Xaaritha aan ka sheekaynayno, aabihiis baa u yimid iyo adeerkii oo yidhi aan ku kaxayno, waddankii baa lagaga baahan yahay. Kasuu yidhi ha doorto, nebigaan dooranayaa buu yidhi. Qima fi lakhlaaq, akhlaaq wanaagsan dadka loola dhaqmayo. Anas bin Malik wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh 10 sano u shaqeey buu yidhi, weligay waxaan sameeyey ma oran maxaa u samaysay, waxaanan samaynin ma oran maxaa u samayn weysay. Qima anagu qudwadeena waxaa ah nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin kastoo dhalinyaro ah wuxuu ku waxa weeye uu ku dayanayaa qudwadiisa waxaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna asxaabtii iyo kuwii ka dambeeyay ayaa qudwa ah. Usaama bin Zayd nin dhalinyaro wey, aabihiisa la jeclaa, isagoo nin yar ah baa gabar Qurashiyad ah oo laandeero ah wax xadday. Odayaashii baa fadhiisa, warheedhe, waa gabadhii ina heblaaye ahayd, ina hebel ahayd, miyaa gacanteeda laga goyn karaa anagoo reer hebel ah? Markaasaa waxay ma dhacdo, yaa ku dhici kara nebiga? Cadaala, cadaalad baa jirto. Nebiga ma yaqaano reer hebel, ma yaqaano ilma adeer baan ahay, ma yaqaano waxa, wayna ogyihiin. Ninka dhalinyarada saasaa looga baahan yahay. Usaama la hadlay, Usaamo, adiga nebiga ku jecel yahay, aabahana jeclaa, orod u tag nagala hadlo ayuu yiri. War iga daaya, maya, nin dhalinyaro wey, dhowr iyo toban jir markuu nabiga dhimanaya ayuu 18 ah, 13 ama 14 ama 15 buu jiraa. Mas-uuliyadda dhan oo waxa waaye reerkaas oo dhan qofka ee direen uu nebiga inuu la soo hadlayo waa Usaama. Maxay ku tusinaysaa inuu mansilo ku leeyahay nebiga salawatu rabbi wasalaamu agtiisa, inuu yahay nin dhalinyaro ah, nebiga uu jecel yahay oo ka jecel yahay kuwa kale. Usaama uu tegey si ixtiraam leh oo nin weyn sida u hadla ayuu hadla, wuxuu yidhi nebiyo, arrinkaasaa jiro. Usaama waa loo jawaabay, mimbarkuu nebiga koray, wixii buu radiyey, wuxuu yidhi iska daa Faatima, hadday ahaan lahayd waan goyn lahaa gacanteeda. Ninka Usaama bin Zayd tarbiyada uu kusoo jiray 18 buu ahaa, nin weyn buu ahaa. Jeish waxaa lihi jeishka waddanka ku duulaya waxaa u sareeya wiilkaas yar. Annaga maanta 18 jirkeena waxaan ku aaminaynaa mise weli waa cunug yar?
Weli waxa weeye dharkiisii iyo wixiisa la fiirinaya. Markuu imaado guriga, game buu kusii jeedaa, wax kale ugu jeeda. Nolosha muxuu ku leeyahay ninka dhalinyarada ah? Waxaan jeclaan lahaa maanta inay buuxaan niman dhalinyaro ah oo jooga. Ninka dhalinyarada bulshada muxuu tarayaa? Ciyaar miyaa? Dadka islaamnimada la soo gaarsiiyey, xooggaas, awooddaas lahaa ayaa maanta nicmadan anaga waxsanayna. Bulsho haddaan nahay, waxaan u baahan nahay in ayagoo weli yar aan qabano. Lidaalika iskool islaami ah in la aasaaso oo mujtamac ay waxa weeye aasaasaan ayaa ka muhiimsan wax kasta. Nin Carab ah baa loo tegay waddamada Maraykanka jooga. Waxaa lagu yidhi, lacag baan rabnaa inaana siiso, nin maalqabeen baa tahay, masaajid ama markas baan dhisayna. Waana arrin fiican maanta ay ku ammaanan yihiin Soomaalida meel kasta inay galeen maraakiis la dhisay. Dadkii waxay ku badbaadeen waa maanta waa maraakista. Wuxuu yidhi, laakiin anigu lacag idima siinay haddaa masjid dhisaysaan, masjid haddaad dhisaysaan lacag idima siinay, laakiin haddaad iskool dhisaysaan lacag waan idin siinay. Mithaal uu soo qaaday Brazil, waxaa tegey rag muslimiin ah oo ka tagay bilaad Shaam, Suuriya iyo Lebnaan. Waa hore waa tageen, masaajidday aasaaseen, odayaashii imaamooyinkii masaajidday galeen, ilmihiina iskool waxaa la geeyey kristaan ah. Waqti kadib, 30 sano kadib, ilmihii waa gaaloobeen, masaajidii dib baa loo gaday, warehousaa laga dhigay, khalaas, diintii waa gudaysay. Laakiin haddii iskool la furo, iskoolkaas ilmihii baa ku tarbiyoonaya, tarbiya islaamiya ka helayaan, tii waddankana way helayaan. Waxaa soo baxaya rag aqoontii waddanka leh, waddankana ay joogaan wax ka ah, diintiina yaqaana. Kadib dadkaasi ayaa waxaa dhisi doonaa masaajido iyo maraakiis. Bulshada kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin waa kaalin aad u weyn. Ibn Cabaas, Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, wuxuu soo dhoweysan jiray dhalinyarada. Ragga yar ayuu la tashan jiray xukunka markuu dhacayo. Qofka dhalinyarada ah daaqa weyn baa ku jirta, awood baa ku jirta. Marka aad arkayso wiilka inuu guriga fadhiyan, uu soo dhaxaayo, uu tagaayo, wuxuu doonayaa meel awooddan iyo xooggan uu ku baabi'iyo. Daaqa badan baa ku jirto. Haddii daaqadii loo sameynin waddo ee marto, waddo khalad bay maraysa. Waa in loo sameeyaa waddo ee marto. Nebigu wuxuu fahmay dhalinyaradan ee soo galaya diinta oo yaryar waxay u baahan yihiin xooggooda iyo awooddooda in meel kale lagu sameeyo. Ninka dhalinyarada inuu iscarfiyo oo ka shaqeeyo jirkiisa, waxa weeye meel aado oo magaalada u socdo, waa wax ku jiro. Gabadhana sidoo kale, haddii aysan helin islaamkeeda iyo xijaabkeeda meel waxa weeye qof kala hadlay. Muscab ibn Cumayr waa nin dhalinyaro ah. Marka hooyadiisa xoola leh, jidka markuu maro carafkiisa iyo barafuunkiisa kasoo uro jidka o dhan. Waxaa la ogyahay meeshaan Muscab xoolaha iyo wax kasta uu leeyahay. Nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la hadlay, iimaanka ayaa qalbigiisa galay, wixii oo dhan buu ka tegay. Hooyadiisa waxay tiri, haddii aad Maxamed raacday waan ku gooyey. Hooyodaa maya, waa tahay buu yidhi. Ninkii shalay lahaa waxa weeye ama Maka ugu xoolo badnaa, nin dhalinyaro ugu qurux badan, ugu labis fiicnaa, oo waxa weeye xaragoonaya oo la yaqaano, ugu xoolo badnaa, markuu dhimanayo waxaa la waayey kafan jirkiisa waxaa weeye kaamisho. Marka madaxiisa la daboolo, lugihiisa ayaa muuqanaya. Lugihiisa marka la daboolo, madaxiisa muuqanaya. Muxuu sameeyey ninka Muscab ibnu Cumayr? Wuxuu u istaagay diinta Alle subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu fahmay nebiga inuu ugu yeerayo diin xaqiiqa ah, in mas-uuliyadda la saaray. Waxaa loo diray asagoo nin dhalinyaro ah baa waxaa loo diray Madiina. Madiina oo dhan waa ninka soo islaamiyey, waa ninka tegay guri guri, raggii la hadlay, waxa weeye tashkiiliyey. Kadibna nebiga usoo noqday sanadkii kale, soo hagaajiyey dowla islaamiya, dowlad islaami ah iyo waxa weye nidaamkeeda leh ayuu sii aasaasaya, gogol xaar u sameynaya si nebiga ugu imaado, ugu soo dego. Muscab ibn Cumayr nin dhalinyar uu ahaa oo 22 ama 23 waqtiga ah. Walaalayaal, mujtamaca dhalinyarada haddii la siinin waqtiga 90 oo hooyooyinka iyo aabbaha ee aabayaasha ay tashan oo waxa weye wax kastoo lagu bixin ayagoo weli yar, markay weynaan waxba kama qaban karno. Ha u keenin culimmada cunug, ha odhan, sheekhow, Wiilkii waa 18 jir, maxaan qabanaa? Ilmihii waxay igu xumaadeen, bal aan la cararo waddankeena aado. Ma aha xal, ma aha. Qofka muslimka takhdiid buu leeyahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Madiina markuu soo aaday, marka waa la soo eegay, meeshii baa la tegey. Nabiga markuu waxa weeye ghaswo ama duulaan u socdo, marka uu sii takhdiidin jiray: maxaan sameynaa? Waxaa loo socdaa Tabuuk, meel fog weeye, sahay ha la qaato, waxa la sameeyo, qaladhaan baa lasii geli jiray. Laakiin markay mushkulada kugu dhacdo, maaha inaad markaa baraarugto, aad fikirto. Waa inaad fikirtaa mushkilada intaysan kugu imaan. Biyo intay waxa way kugu imaan ayaa la iska moosaa. Takhdiid waxaa lanoo dejiyey inaan anagu milanno oo dadkan aan ka mid noqono. Xooggeena waa la arkay, awooddeena waa la arkay, fircoonadeena waa la arkay. Waxay dadkan waa ku shaqaysan kartaa beri kamaan waddanka waxbay u qabanayeen, laakiin waa inaysan ideologigan ay wataan, diintan ay wataan, waa in laga tirtiraa, waa in la helaa 30% lagumana degaya adiga tagaa leeyahay, dhib ma laha. Jiilkan waxaan u baahannahay 20% inay ahaadaan kuwo aan ayaga waxay ku shaqaynayan ahayn. Jiilka soo socda 100 sano kadib wax jira ma laha, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasto dhinaca wanaagsan ayaan fiirinaynaa. Habeenka mugdigiisa ma eegeyno, waxaan eegaynaa fajirka iyo qoraxda soo baxayso, iftiinkeeda iyo nuurkeeda eegaynaa. Khayr badan baa ku jiro, weli dad wanaagsan baa jiro, dadka way wanaagsan yihiin, laakiin aan ka tashano sidii aan u joogna. Dhalinyaradana waqti badan hala siiyo. Saxaabadu waxay ahaayeen dad dhalinyarada tixgeliya. Casirkeena ama waqtiga aan joogno maanta haddaan eegno, cilmiga iyo awoodda niman dhalinyaro ah ayaa intay yimaadeen waddamadii bedelay. Waddankeena caqiidada ka hor dadku muslimiin bay ahaayeen, khayr bay ku sugnaayeen, khalad iyaga ha jiraan, laakiin dad baa yimid dhalinyaro ah u istaagay, waddankii bedelay, saxwadii iyo diintii baray. Cilmiga waa shay ugu muhiimsan. Aqoon hadday jirin, waxba ma bedeli karno. Aqoonta waa inaan ku dadaalnaa. 90% waa inaan wax baranaa. Qofka xataa 30-ka jira, 35, waa inuu dib iskool u tagaa, wax bartaa. Haddaadan aqoon lahayn, wax badan ma bedeli kartid. Aqoon kasta ha noqoto, qofka inuu wax takhasus ku leeyahay waa muhim, liannahu maskaxdiisa way kobcaysaa, maskaxdiisa waxay noqonaysaa qof sare. Qof laakiin iska joogo aan aqoon lahayn, aan waxba lahayn, bulshada waxba kuma soo kordhin karo. Waxaa loo baahan yahay abxaad jadiida in la sameeyo, research in la sameeyo, mujtamaca suu ku jiri lahaa wax badan. Dad waxaa loo baahan yahay aqoon-yahan ah. Waxaanu ahayn dadka ugu maskax fiican, IQ-geena waa fiican yahay. Iskoolada markaan galno, dadka number one baa noqonaa. Jaamacaadka adduunka oo dadka ay dhigtaan, ardayda Soomaalida markay tagaan way ka muuqdaan. Waddan kasta aan joogno, ama Afrika ha noqdo, ama wadan Yurub ha noqdo, ama Maraykan ha noqdo, ardaydayna waxay ka mid yihiin kuwa ugu caqli badan. Caqliga haddaan anaga isticmaali weyno, aan ka fursan, waxa weeye aan ka faa'iidaysan weyno, manhajkaas aan ka faa'iidaysan weyno, waa laga faa'iidaysanaya, dhinac kaleta looga faa'iidaysanaya. Hadhow waxaa kusoo baxay qof caqli badan oo qofkaadi ah oo wax kasta kaa yaqaana, laakiin wato ideology iyo identity oo kaada ahayn, diinta aan diintaada ahayn. See ula dagaalamay, see wax uga qaban kartaa? Aqoonta aan ku dadaalno, bulshada wakti aan siina dhalinyarada. Waan soo koobayaa, waqtiga waa yaryahay. Intaa in ka badan waan jeclaan lahayd inaan wax ka nidaano, laakiin waqtiga aada u gaaban. Cilmiga aan ku dadaalno, Ilaahay taqwadiisa aan ku dadaalno, cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo ducada iyo baryada wax badan ayayna anfacaysaa, wax badan ayay waxa weeye naga kaalmaynaysaa. Ardayda ama dhalinyarada ha loo duceeyo, gabdhaha ha loo duceeyo, mujtamaca ha loo duceeyo. Qofka yuusan noqon qof ka fikira keliya asaga naftiisa iyo kuwa ku haraysan. Alladii yaciishu linafsihi yaciishu sagiira. Qofka asaga keliya isku nool, ama aniga iyo nafteyda iyo waxa weeye ehelkeyga keliya qofkii ku fikira, wuxuu noqonayaa qof si hoose u fikiraya. Aan u fikirno si waasic ah, aan u fikirno mujtamac diini ah, aan u fikirno annaga si dadkii kale aan u gaarsiinayn dacwada. Meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala baana baday, Ilaahay baana keenay. Waxaan u baahan nahay inaan khudada aan bedelno, dadka aan ugu imaan diinta aan u gaarsiino, kuweena waxa way sii socdana aan la hadalno oo khayrka aan gaarsiino. Waa in wanaaga iyo khayrka uu ka bataa xumaanta. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa loo baahan yahay.
Ma aha in looga baahan yahay keliya dadka wadaadada ah, qof kastoo muslim ah waa inuu wax ka qabtaa. Sala Allahu calaa khayri khalqi Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Shukran fadiilat sheekh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilweli muxaadarada qiimaha badan ee uu noo soo jeediyey ee ku saabsanayd dhallinyarada iyo dowrkooda. Tusaalayaal fiifiican buu sheekhu inoo soo jeediyey. Ummadda raadka kule adduunkan ee saameynta xoogga badan leh inta badan waa dhalinyaro. Mujtamacii nabigu calayhi salaatu wasalaam suu tusaalayaashu inoo sheegay, nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo mujtamaciisii laga soo dhex saaray inta rumaysay marka ugu horreysay afraad yar ama tiro yar mooyeen intooda badan dhallinyaray ahaayeen. Da-dooda markaad gadaal u raacdo, dadka da-doodu 30-ka ay gaaraysay faraha lagu tirin jiray, aad bay u yaraayeen. Saa darteed diintan iyo nashrinteeda lafdhabar waxaa u ahaa dhallinyaro. Waa saa uu sheekhu ka dhawaajinhayay, da-dooduna ay aad iyo aad u yaray. Diintan meelo fogfog waxaa gaadhsiiyey oo jihaadkii iyo waddamadii la furanhayay, markaa taariikhdooda gadaal u raacdo, tiradooda ama da-doodu aad bay u yarayd. Dhinaca kaleete cilmiga ayna soo gaadhsiiyo oo culamo ahaa saxaabadii oo cilmiga u xoog badnaa dhalinyaro yar yar ah, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Camr ibni Caas, Anas ibni Malik, Caaisha radia allahu canha. Axaadiista markaad fiiriso, dadka ugu badan ee noo soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa magacyada aan sheegay bay ahaayeen. Kuwooda ugu badanna markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhimanayay 18 ma ayna gaadhin. Caaisha markuu nabigu dhimanayay meequ ahaa? Aad iyo aad ayay mujtamac waxa ugu qabteen iyagoo oo da' yar, laakiin keenna maanta 18 sano jira waxba laguma aamino. Waxaa intaa ka daran 18-kii waxaanu nidhi 18 waxa ka yar haddee maba ahaba, xataa dhalinyaro maaha. Dhalinyaraan ka hadlaynaa, laguma wadaninba dhalinyaradii. Dhalinyaradu waxay ka bilaabataa 18 baa layidhi, oo ninkii qaangaarka ahaa ee 15 jirka ahaa, gabadhii qaangaarka ahayd ee 9-ka mise 10-ka mise 11 ku qaangaadhay ee mukallafka ahaa muxuu yahay? May waa ciyaal baa layidhi, kuwan waa ilmo yar yar oo waa khayru mukallafiin, kuwa aan dembiga loo qorin weeyaanba, wax kastoo ay sameeyaan oo wax la yaab leh. Laakiin markaanu taariikhda gadaal ugu noqonno, xataa Soomaaliya waddankeennii, dadka dowladnimadka keenay SYL iyo markii taariikhdaha gadaal lagu noqdo, bal raggii aas-aasay xornimada iyo waxaa keenay, bal taariikhdooda dib ugu noqo, dad da-dooda ay aad u yar bay ahaayeen. Intooda badanna waxa u wehelisay diin baa u wehelisay, wadaadday ahaayeen, xernimo iyo kutubay wax ka yaqaaneen. Hadday doonaan gadaal ka fasaadaan. Waxaan ka wadaa dhallinyarada hadday hagaagto mujtamac waa hagaaghayaa. Dhallinyarada hooyooyinkood iyo aabbayaalkood halkanay fadhiyaan. Gurigaaga haddaad ka hagaajiso oo dhallinyaro fiican aad soo saarto, mujtamaci waxbaad u qabatay. Wiil fiican haddaad soo saarto, gabadh fiican haddaad soo saarto, tarbiyo fiican aad siiso oo mujtamacii uu bedelo, mujtamacaas oo dhan ajirka uu ku leeyahay adigana qayb baad ku leedahay, sababtoo ah waalidkii oo soo tarbiyey baa tahay oo ku dadaalay. Anas ibni Maalik radia allahu canh markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine imaaday, hooyadii intay qabatay isagoo 10 jir ah bay waxay ku tiri: Anasow, ee nabiyow sala allahu calayhi wasalam, dadku waxay kuu keenayaan hadiyo iyo wax qiimo badan, tuxaf waxa la yidhaahdo, iyo dadku ku siinayaan. Anigu maanta waxaan ku siiyo ama kuu hadiyeeyey ma jirto oo ka qiimo badan wiilkayga Anas ah, ha kuu khidmeeya bay tiri. Anas ibnu Maalik radia allahu canh marna arko markaanu diinteenna iyo kutubteenna akhriyayno, radia allahu canhu waan u ducaynaynaa. Intaas oo axaadiis, intaas oo khayr ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nooga soo wariyey.
Oo hadduusan asaga khidmadiisa aan ahayn, aanan heleen warka asaga ah. Intee in la eg bay Umu Sulaym oo nabiga Anas radi Allahu canhu hooyadii ah, intee in la eg bay ajir helaysaa way aad kula tahay? Sababtoo Anas bay tarbiyaysay, nabay u dhiibtay, ummadda Muxamediyadoo dhanna Anas intee wax u qabtay. Guryaheenna waxay maanta muxaadarada ku socotaa innaga oo waalid ah oo dhallinyaro yaryar dhallay in aanu tarbiyino oo dowrkooda aan oga sheekayno. Intayna badan diinta waanu garanaynaa, waa inaan ilmaheena saa oga sheekaynaa si ay wax ugu qabtaan. Tallaabooyinkaa sheekhu sheegayna waa laynooga baahan yahay. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo dhalinyaro unbaa amay ku ficneen muxaadaradu dhalinyaro. An waxaa leeyahay inta meesha fadhida intooda badan dhalinyaro waa yihiin. Tacriifka dhalinyaradu Umam Mutaxida maxay tirahdaa? Qolada United Nation 18 ilaa iyo 40 miya fiihi aqwaal, 20, 30, 40. Laakiin anigu waxaan leeyahay oo ila xoog badan 15. Inta islaamimaadka dadka muslimiinta ay isku waafaqsan yihiin 15 laga bilaabo, hay bilow waa dhibka ma jiro ilaa iyo intee ma 40 baan ku joojinaa. Anu waxay ila tahay ila sii qalban ilaa iyo da'da Sheekh Maxamed Cabdi si aan usoo gallo inta meesha fadhido dhan. Ikhwaani, hadduu Ilaah yidhaahdo berri mu'tamarka wuu inoo sii socon doonaa muxaadaraadkiisa. Haddii aan waqtiyada bilaabanayaan iyo waqtiyada dhammaanayaan idiin sheego iyo cidda gelaysa, berri 2da duhurnimo bacda duhur muxaadaro ayaa.